Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan ba soo dhowaada. Weli xaaladda dalka Itoobiya way cakiran tahay, gaar ahaan gobolka Canfarta. Weli waxaa ka socda foolkaanadii iyo dhulgariirkii oo iswata. Deegaamada qaybo ka mid ah waa laga qaxay. Marka hore baadiyaha ayuu ka dhacaya duurarka, hadda magaalooyinkii ayuu soo galay oo magaalo dhan ayaa wada ololaysa oo laga qaxaya. Dhibaato aada u fara badan ayaa haysata qoladii Canfartahayd. Lama dhihi karo waxan waa volcano, laakiin waxaa la dhihi karaa waa cadaabu dunya dunida loogu keenay oo adduunyada ayaa lagu cadaabhaya. Waxaan haddaba qulqulahaya ee meesha ka muuqda ee aad aragtana sidan u qulqulaya sidii biyihii ama webigii kaa dhahdaba u yaacahaya, waxaa weeye waa volcano lagu leeya. Waa dhuxul, waa buurihii iyo caradii oo Ilaahay uu ka dhigaya dhagxihii dhuxul oo qulquli oo sidii daadka saa u qulqulahaya. Marka dalka Itoobiya xaaladiisu waxaa weeye bariga dhexe ayay taagan tahay, marba marka ka dambaysana way kasii daraysaa bahashii foolkaanadahay. Qiiqan hadda hawadu qabsaday biyo kulul oo naar ah weeye waxa kasoo boodaya oo aan loo dhowaan karin oo meesha ay kaaga dhacaan bes ay tahay. Dadkiina way qixhayaan. Waxaa daadgurayn loogu jiraa oo hay-adda Bisha Cas ee Itoobiyaanku ay daadguraynaysaa oo dalkiiba uu gurbad hadda ugu jiraa si Canfarta loo badbaadin lahaa. Dhul la geyna lama garanayo. Soomaalida ayay deris yihiin, Oromadana ayay deris yihiin mooye, xagee la geyn doonaa? Ummadiiba ayagaa mar hore isku diray. Qodobka ayaan si fiican muuqaalkeenna ugu falanqayn doonaa, waana ku dul istaagi doonaa. Abiy Axmed shacabkiisa hambalyo iyo bogaadin ayuu u diray, wuxuuna ku bogaadinhayaa guusha weyn ee dalka Itoobiya uu ka gaadhay dalka Soomaaliya iyo badihiisii, iyo inay Itoobiya ay hesho meel Itoobiyaanku 100-ka milyana ay wax kala soo degaan. Riyadoodii weligoodba ay ku taamahayeenna ee meel kasta ay u galeenna in ay rumowday. Xasan Sheekh Maxamuud ninka lagu magacaabo wuxuu raadinhayaabaa laleeyahay Nobel Peace Prize, bilada la dhaho ayuu raadinhayaa. Wuxuu leeyahay baa layidhi guul baan gaadhnay. Oo guushu maxay tahay? Itoobiya dagaalkii dhibaatadii nagaga jiray aniga ayaa samray oo soo hooyey guusha iyo isfahanka. Sidaa daraaddeed dunida waxaan ka rabaa in ay siiso bilad nabadgeliyo. Waaya meesha Abiya uu asagoo ugu farxadeynhaya ama ugu hambalyeynhaya dadkiisa in uu guulo uu gaadhay xisbigiisu ama dowladdiisa asagu uu madaxda uu ka yahay, ee Itoobiyaankana loo helay meel ay wax kala soo degaan oo aysan ku helin dagaal, balse ay ku heleen afkooda oo ay Soomaalidii say ugu wadeen waxay ku wadeenba ay ku khasbeen. Soomaaliduna waxay ku khasbanaatay in dagaal iyo xoog aan wax kaga qaadno ama nabadgeliyo waxay nagu siiso. Marka dambana way naga cabsadeen oo nabad ayay wax nagu siiyeen. Marka Itoobiyaanku wuxuu ugu hambalyeynhayaa inay guul iyo gobonnimo ay soo hooyeen xisbigiisa. Hagaag, aan ku noqono dhinaca iyo Canfarti. Qoladii Canfartahayd masiibo rabbaaniya oo xagga binallaahi ka imaatay ayaa Ilaahay ku sallidhay. Waxaan is dhihi karnaa Canfarta dunida ayaa lagu cadaabahayaa. Waa xoola dhaqato, magaalana way leeyihiin. Dadkii xoolaha dhaqanayay ma garanayaan meel uu wax ka soo gelayo. Buurtii habeenkii xooluhu ay hoos fadhiyeen ama togagii ay ag joogeen, hal mara ayagoo iska jiifa dhulkii o dhan baa isla go'ahay. Habeeniba kala carar ayaa dhacaysa, buurihii oo dhanna dhuxul dab ah ayay noqon oo sidii daadkii ayay u qulqulayaan. Dhulkii sinaaya kalena wuu go'ahayaa, waxaana kasoo boodahaya biyo cadaab oo naar ah ayaa hawada isku shareeraya. Waa xaalad isbuucyo ayay hadda taagantay, wayna istaagi lahday. Marba marka ka dambaysana way sii xoogaysanaysaa. Qax baa bilowday. Marka Canfartii kala carar iyo hoog iyo jab baa ku dhacay, way qaxi hayaan. Xaggee u qaxayaan marka? Waa inay deegaanka Soomaalida usoo qaxaan iyo dhinaca Oromiya. Dhulkoodii naartaas ayaa Ilaahay kusii daayay, laakiin ma naqaano fa bimaa kasabad aydiikum miyaa haysata oo gamcahooda waxay ku keensadeen ayaa qoladan haysata. Qoladan waxay isku sheegaan inay muslimiin yihiin. Ma naqaano marka meel laga cinqaabay, laakiin cinqaab uu Ilaahay uu u keenay weye. Dadka muslimkaa ee salaadaha shanta ooga ee Qur-aanka akriya ee meel kaste ee maxaan ku dhahaa diinta lagu barto, ciladan kuma dhacdo. Wadamadooda badana kama dhacaan. Wadamada gaalada Kirishtanka ayaa waxaa lagu yaqaana, laakiin arrinkan hadda Canfarta ku dhacay, xitaa dhulgariirku mar buu dhacaa, kadibna waa iska tegi jiray, laakiin ayagu waxaa looga dhigay joogto, faraxaa looga qaaday.
Canfarigu marka waxaan ka yaabahayaaba meesha usoo qaxa ee u imaada, haddii deegaanka Soomaalida loo ogolaado ay qax kusoo galaan iyo haddii ay qax kusoo galaan dhinaca Oromiya, meesha qof Canfari u imaada inuu ololkan iyo foolkaanada ay kaga daba imaan doonto oo meeshuu tagaan ay ololi doonto. Ayaga ayaa masiibo kala wata. Marka masiibadan xagee kasoo gaadhay? Aan dib ugu noqono Canfarta. Masiibadan maalin horena waa ka hadalay, laba maado weeyaan: ama diinta Ilaahay ayay daryeeli waayeen, ay ku jeesjeeseen, ay ku kibreen, muslimna way isku sheegeen oo wax kastay banaysteen, ama cuqubadii waxaa ku dhacday ummadda Soomaaliyeed ee deriska la-ah ee magaalooyinkoodii ay kasoo barakiciyeen, haddana xoogga ay ku haystaan. Candhuufo, Cadayto iyo Garba Ciise haddaba waxaa haysta qolada la dhihi jiray Canfarta. Markay dadka Soomaaliyeed ka gilgisheen oo ay dagaalameen oo dhulkoodii kala badh ay soo ceshadeen, magaalooyinkana ay qar istaageen, Itoobiyadii weyneyd baa sidii albaabka iskugu dadatay oo tiri halkan ma dhaafi kartaan, nabad baa dhacaysa. Nabadii ay qolo kastaba danbay u ahayde way qaadatay. Kadibna Itoobiyaankii waxay si toosa oogu heliyeen Canfartii. Soomaalida waxaa loo sheegay in guryahoodii lagu celin doonayo dhulkoodii, balse Soomaalida wax guriga oo lagu celiyo dhulkoodii ma jiro. Deegaamadii Canfarti ayaa sidii u degan iyo militariga dalka Etoobiya oo iska haysta oo degana magaalooyinkii camirtay ay u shidan tahay. Qoladii kale Soomaalida ahaydna way iskaga tageenoo meelihii markii hore lagu reebay tuulooyin ka dhisteenoo halkaasay iska degan yihiin, magaalaysanayaan ayagana dhulkoodii. Marka xoog baa lagu haysta, Canfarta ayaana xoog ku haysata oo ku raaxaysanaysa. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa Ilaahay maadaamo ay noqdeen galdarre garab oo Etoobiyaankiina uu hor istaagay Soomaalida, u diideen magaalooyinka inay galaan oy taangiye la hor istaageen, xoog dhulkii Soomaalida lagaga qaatay iyo shan cad, Canfartiina dhulkii loo sharceeyay iyagoo hadda iska haystaan. Waxaa laga yaabaa cadhada Ilaahay oo la tusahay, muslimna ay isku sheegayaan, in arrinkaa ay sidaa ku dhacday. Way ugu badanta. Sidoo kale waxaa laga yaabaa masiibada kale in ay diinta Ilaahay, maadaama ay muslim isku sheegaan oo dad muslimiina ay yihiin Canfartu, haddanana diinta Islaamkana ay qarka kaga istaageen. Marka Ilaahay inuu canqaab uu ku tusay dunida dusheed oo ugu soo dejiyey oo lagu sii daayey dhulkan iska go-ahaya, foolkaanadan dhuxusha ee qulqulaysa ee sidii daadkii ama webigii u yaacaysa qulqulaysa, in Ilaahayna iyaga kusii daayay oo mucjise ay tahay la tusaya Canfartan oo dunidaba lagu cadaabaya. Tani hadda ma dhihi karno waxaa weeye middan, hadda ma dhihi karno waxaa weeye foolkaano isbuucay socotaa, ololkiina wuu dami laaya, welina hawadu isku shareeraya. Marka waxaa weeyaan xaaladii marka sida muuqata mucjiso rabbaaniya oo xagga minallaahiya ayaa Ilaahay ku sii daayay qolada. Markaba waxaan arkaynaa wixii ka soo baxa. Haddana qaxoodii ayaa meel kasta qabsao, way kala cararahayaan, inkaar baana haysata. Musiibo rabbaaniya ayuu Ilaahay ku sii daayay. Abiy Axmed haddii aan ku laabanno, waddankiisa guul weyn ayuu usoo hooyey. Guushu waxay tahay Etoobiya bad ma lahayn, laakiin bad buu usoo dhiciyey, wuxuuna uga soo dhiciyey dhulka Soomaaliya. Baryana kuma uusa helin, xoog buu ku helay. Xasan Sheekh Maxamuud bilad ayuu raadinayaa nabadgelya oo loo yaqaano Nobel Peace Prize, taas oo uu leeyahay nabad ayaan ka shaqeeyey labada wadan ee deriska, waa in dunidu ay ugu abaalmariyaan biladda. Oo maxaa lagu abaalmarinhayaa? Dhulkiisii ayuu dad u hadiyeeyey oo uu siiyey oo uu gabara u bixiyey. Weligaa ma maqli jirtay laba qolo intay isdirirteen, ay isdirireen oy wax iska sameeyeen, iyo qolo gabdha bixiyeen oo la dhaho gabaro, gabdhahaasoo laleeyahay gabdhahana waana siinayna ee nadaaya camal oo kale? Xasan dhulkiisii hadiyad buu u bixiyey cabsi uu Etoobiya uu ka qabo. Marka waxaan leenahay muusan mutaysanin biladan sharafta uu raadinhayo in uu helo, waayo dhulkiisii ina Shabaab baa haysta, ina Etoobiya ayuu hadiyad u siiyey, ina asaga ayaa barakicinaya oo guryihii shalay ugu dambeysay qaybo kamida burburinayay oo caruurihii meelay galaan ay leeyihiin. Marka waxaan leenahay ooma sugnaanin in bahasha uu helay Xasan Sheekh Maxamuud. Aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Dhinaca iyo geyiga Canfarta bal wixii kasoo baxaa waa soo gudbin doona.